Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminayay dagaalkii Raskamboni ee dhex maray maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo sidoo oo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay u dirtay Raskamboni waa Xasan Ciraaqi. Wuxuu xilligan ku xiran yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaad aadan ka ogeyn sababta Xasan Ciraaqi gacanta uu ugu galay Somaliland iyo cidda xogtiisa bixisay ayaan kugula wadaagi doonaa. Cidda xilligan lagu tuhunsan yahay inay basaastay gacantana u gelisay Somaliland ayaan barnaamijkana ku soo bandhigi doonaa. Soo dhawaada warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Waa marka koowaad, waa kuma Xasan Ciraaqi? Xasan Ciraaqi deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida, qabiil ahaanna waa beesha Ogaadeen. Ninkan wuxuu ku dhashay degmada Darnood ee Soomaali Galbeed. Dhalinyaronimadiisiina wuxuu ahaa jiilashii la kacaamay isbedeladii lagaga soo horjeeday gumaysigii Xabashida ee deegaanka Soomaalida, wuxuuna ka tirsanaa ONLF. Kadibna wuxuu uga sii gudbay ururkii Al-Itixaad. Kadibna wuxuu hadda ahaa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii hogaaminayey guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaana waxay dadku markaasi aada ugu garanayeen inuu ahaa sarkaalkii horboodayey ciidamadii dowladda ee laga dejiyey Raaskamboni, kuwaas oo dagaal la galay maamulka Jubbaland, walow markii dambe ciidankiisii ay ka tallaabeen xadka Kenya. Xasan Ciraaqi iyo sida uu ku tegay deegaanka Soomaalida. Xasan Ciraaqi wuxuu kasoo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay in fasax uu ka qaatay dowladda Soomaaliya, wuxuuna tegay qaraabadiisa iyo qoysaskiisa oo ku sugan Nairobi. Nairobi wuu kasoo tegay, Jigjiga ayuu maalmihii ugu dambeeyey joogay. Waan ujeedaan sawiradan, isaga oo la kulmaya dad ay ka mid yihiin Cali Dhaanta iyo qoyskiisa. Sidee ku aaday markii deegaanka hadda laga qabtay? Wajaale waxay markaasi xoogay u jirtaa magaalada Jigjiga. Saad la wada socotaan, waa magaalo ganacsiyeed isku socodku uu badan yahay. Waxaa la sheegay in arrimo ganacsi uu halkaasi u tegay, balse uusan u gudbin dhanka Somaliland. Wuxuu ku sugnaa dhanka deegaanka Soomaalida. Xogta aan helaynana waxay xaqiijinaysaa inaan laga qaban dhanka Somaliland, laga qabtay dhanka deegaanka Soomaalida. Haddaba sidee ayay Somaliland ugu suurto gashay in awoodda noocaas ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Soomaalida ay inta soo tallaabaan ciidankoodu ay u soo qabtaan? Yay tahay cidda u fududaysay? Waa meesha aad rabti inaad wax ka ogaatid. Maadaama Somaliland awood aysan u lahayn intay ciidankooda ama sirdoonkooda ay kasoo gudbaan dhanka Somaliland ee Soomaaliyeed ay u soo gudbaan deegaanka Soomaalida aysan qaadan karin, waxaa jira isku xirka sirdoonka Etoobiya, maamulka Jubbaland oo wada shaqaynayay, kuwaas oo basaasay sarkaalka. Waxaa jiray xogahaan helayno oo goobjoogayaal iyo ilawareedyo wargal ah ay noo xaqiijiyeen in Axmed Madoobe uu ku daba joogay muddooyinkii ugu dambeysay. Magaalada Nairobi waxaa la sheegay inuu ku dhici waayey, Jigjiga iyadana uu ku dhici waayey, balse si kastaba uu doonayay in ninkaasi mar gacanta loo soo geliyo. Maadaama Nairobi iyo Jigjiga uu ku qaban waayey sarkaalkan, markaasi waxaa la sheegay in sirdoonka Etoobiya iyo sidoo oo kale markaasi maamulka Jubbaland ay ka wada shaqeeyeen in shaksigan markaasi gacanta loo geliyo Somaliland. Xogta iyo dukumentigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisana waxaa la socday sirdoonka Etoobiya, iyaga oo markaasi wada shaqeyn dhowla leh Axmed Madoobe. Waxaad markhaati ka tihiin in ciidamada dowladda ee ku weerareen Doolow, askar iyo saraakiil ku laayeen, ay u direen Muqdisho. Weli way daba joogeen. Markii saraakiishii dowladdu ay usoo dirtay Jubbaland way daba joogeen, ninkana saraakiishii ugu muhiimsanayd buu ku jiray. Waxaa la xaqiijiyey in xogtiisa markay ilawareedyada aan nala wadaagay xogtan ay xaqiijinayaan in lagu daba joogay. Shaksi baa la socday, shaksigii waa la iska sii daayey, isagii ayaana la qaatay. Haddaba waa dareemi kartaa cidda amartay Somaliland intay soo tallowdo inay Wajaale deegaanka Soomaalida ee dhanka deegaanka Soomaalida intay sarkaal ka qaataan, oo weliba sarkaalka aysan garanayna loo soo tilmaamay oo loo soo farfiiqay, intay dadkaas shacabka kasoo dhex qabtaan cidda geysi Hargeysa. Somaliland markay halkan idinkaga caddaynay qorshaheedu muxuu yahay? Barobagandadii ugu cuslayd bay rabtaa inay uga faa'iideysato.
Waad ogaan doontaan hadalka iga qora. Haddiinaan arkin Xasan Ciraaqi oo la wareysanayo oo la leeyahay intii meel la keenay Somaliland ay qabteen ay wareysanayaan, aysan dhihin jabhad buu abaabulayay iyo Awdal State buu rabay inuu taageero siiyo oo ciidan u tababaro, waxba hay weydiinin. Barobagandadaasi uga faa'iidaysanaysaa, maadaama hadda odayaal deegaankaasi kasoo jeeda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Somaliland waxay rabtaa inay dhahdo taliyayaasha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed baa waxay kasoo tallaabeen xuduudda ee dhanka Etoobiya naga soo galeen, sirdoonka Etoobiya nala wadaagay, waxayna ka shaqeynayeen in ay jabhado sameeyaan, inay tababaro siiyaan si gobolka Awdal looga gooyo Somaliland. Waxay weydiinana haddaysan intaas oran, borobagandadaasi uga faa'iidaysanaysa. Sidaas darteed sarkaalkan dembiyadaasi ku lug lahaa mana la soo sii deynayo. Haddaba markii halkaasi joogto, ninkaas cidda basaastay iyo cidda shirqooshay iyo cidda ka wada shaqaysay waa Jubbaland iyo sirdoonka Etoobiya, waxaana loo gacangeliyey Somaliland. Somalilandna waxay u isticmaalaysaa xilligan sarkaalkan muhiim weyn buu u yahay in ay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada Awdal State oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, ay dhowaan ku dhawaaqday. Suldaan Wabar iyo rag badan oo la kulmay Turkiga markhaati baa ka ahriya. Intaas uga faa'iidaysanaysaa. Waxay la dhahaysaa ninkan intaasaa loo soo diray inuu jabhad abaabulo, inuu Awdal State aan markaasi ka kiciyo qalalaasin looga soo horjeedo Somaliland. Saasay Somaliland u isticmaalaysaa. Haddaba maxay tahay xalka uga muhiimsan ee markaasi ninkan lagu soo dayn karo? Xaqiiqadu waxay tahay in ninkaasi qabiil uu ka dhashay, Soomaaliduna qabiil ku kala haybaysato. Runtaana la isku sheegayaa, maadaama sarkaalkaasi la shirqoolay, lagu daba jiray, dowladda federaalka Soomaaliyana maanta uusan hadal u furnayn ay kula hadlasho maamul goboleedka Somaliland. Ninkaasi qabiil buu ka dhashay, waa nin Ogaadeen ah, waa nin Makaahiila sida la ii sheegay. Haddaan qaldana iga raalli ahaado, xogta kolle saan ku helaya saasa la igu. Saraakiil badan oo Isaaq ah oo weliba Garxajis ah oo Somaliland mataqaanaayey xilal u haya baa ku sugan deegaano beesha Ogaadeen mataqaanaayey ay ku sugan tahay, ay leedahay. Haddii 24 saacadood lagu soo sii dayn waayo madaxweyne Ciro ilmo adeeradiis oo saraakiil oo wada garba buuxaan oo aan Liyu Boolis ahayn ee ah Somaliland baa ninkaasi loo qabanayaa. Ku taga dadkii uu ka dhashayna waxay ku tegayaan saraakiishaas. Hadalkuba waa intaas wey, waayo ma jiro sharci xilligan Soomaalida kala xadaya ee mataqaanaaye u kala dhexeeya aan ahayn arsi. Ku tag Xasan Ciraaqi, saraakiil kale oo Habar Yoonisa, weliba jifida Ciro ah baa ninkan loo qabanaya. Wabilaahi tawfiiq. Madaxweynaha Somaliland Soomaa Habar Yoonis haa, hadalku waa dhan yahay oo wada gerba buuxa. Warku waa intaas wey, waayo ma jiro sharci qabiilku aan ahayn nin walba sharciga gacantiisu ku qaatay. Somaliland waa loo basaasay ninkan, way caddahay sida muuqata, waa loo basaasay, waad ujeedaan. Weliba waxaa u basaasay rag ay isku reer yihiin baa u basaasay. Sidaas darteed ama idinku dhaha Awdal State buu abaabulayay ama cirku ka booday dhaha, ninkaasi qabiil buu ka dhashay, waa nin Makaahiilah, waxaana u maqan niman Habar Yoonisa oo saraakiilo oo garba buuxa. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.